Anoo banaabaxayo oo wiilka adeerku u banaabaxayo oo hadda dowladda wiilkayga ka dishay, haddana dhar casaan lagu liif garaacay aniga.
Maxaa kugu dhacay?
Biskoolada ugu liif garaacay.
Yaa kugu dhifaa?
Kuwa dhar cad kuwa joogo.
Sababtay kugu dhifteen?
Qalad ay ugu dhifteen, waxaa u banaabaxay micnaha. Hay.
Waxaan dhiigga ka socdaa dhaawacaaga intuu gaarsiisan yahay hadda?
Dhaawaci waa kuwa soo dhiig badan iga baxa ujeedaa.
Waa gartay.
Hay.
Wiilka Adeerkiisa.
Wiilka adeerkiisa. Adeerkiisa.
Waa gartay.
Hay. Anoo hadda wiilkayga laga dilo meed isbitaal ugu jiro, haddana ani lagu sii diraa dhaawac, maxaa qaa dowladda ay gasho.
Maadaama hadda saan ninka kugu gala saan taqaanaa?
Waa aqaanaa, dhar cadka la socdaa, kuwa dhar cadka.
Wax laga qabaayo. Waa joogaa.
Waa joogaan.
Halkee u socota marka lagu Halkee u socota?
Banaabaxa ka mid ah aniga. Caadi banaa ilaa banaa ilaa banaabaxa u socdo.
Waa gartay.
Hay.
Ayaa hadda maxaa ku qorshaysa? Maxaa samaynaysaa?
Maxaa ku qorshaysaa? Wax walba gacanteeda sheeg jugtiga gaarsiiyaa.
Ay, maxaa codsanaysaa?
Ya.
Maxaa codsanaysaa?
In wax laga qabta cawsada kuwaan sheeg dhar cadka dowladda dhufto.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.